Waa dhaantahan beliyo tahniyad looga dhigay aqoon-yahanada waxbaratay ee Mumtaas Maxamed Shiil oo soo afmeertay dhumucdii u weyneed waddadeedii aqoonta. Mumtaas oo ah gabadh akhlaaq iyo tarbiya wanaagsan lagu soo barbaariyey ayay eelkeedii iyo xigtadeedii garbaheeda taagan yihiin. Mumtaas Maxamed Shiil waxaa dhaantadan hadiyad uga dhigtay habaryarteed ama hooyadeeda labaad, War Isiyaad Kuluc, oo maalinka farxadda gabadheeda la qaybsanaysa. Waan aniga oo Sakaylka Casoo idin leh, Mumtaas noqon mid ay cilmigay baratay dalkeeda, dadkeeda, diinteeda iyo weliba waalidkeedba ku anfacda.
Beeshamiisa maniyo codka iyo murtida way mutahay sataaya maalinteedan Mumtaas Miidhiyaha tahniyadun dhex marinaya. Beeshamiisa maniyo codka iyo murtida way mutahay sataaya maalinteedan Mumtaas Miidhiyaha tahniyadun dhex marinaya. Inadeertay Mumtaasay mulaxdii ifkay taacamidha dhalo maanta loo aayay iyo nooqamiday dadkeedoo dhan ma ahaadiya. Inadeertay Mumtaasay mulaxdii ifkay taacamidha dhalo maanta loo aayay iyo nooqamiday dadkeedoo dhan ma ahaadiya. Muuqa quruuxdaliyo maskaxdiyo caqliga Maamadeed Faadumiyo Aabba Maxamed ba Aabba Maxamed Shiil baa ku dhalay Mumtaas.
Waa Mumtaase. Lele waa Mumtaase.
Muuqa quruuxdaliyo maskaxdiyo caqliga Maamadeed Faadumiyo Aabba Maxamed ba Aabba Maxamed Shiil baa ku dhalay Mumtaas.
Waa Mumtaase. Lele waa Mumtaase.
Yoolalkaagii muhiimka ahaa baad midkood maanta soo gaadhayo, mar labaad baan Mumtaas hambalyada mugaale kugu maamuusaya. Yoolalkaagii muhiimka ahaa baad midkood maanta soo gaadhayo, mar labaad baan Mumtaas hambalyada mugaale kugu maamuusaya. Farxadaha damaanta amaasha alle ehelkaagii mid quudha runti kama maqno, meel walbaaba Mumtaasay dartaa looga yimi. Farxadaha damaanta amaasha alle ehelkaagii mid quudha runti kama maqno, meel walbaa Mumtaasay dartaa looga yimi. Muuqa quruuxdaliyo maskaxdiyo caqliga Maamadeed Faadumiyo Aabba Maxamed ba Aabba Maxamed Shiil baa ku dhalay Mumtaas.
Waa Mumtaase. Lele waa Mumtaase.
Muuqa quruuxdaliyo maskaxdiyo caqliga Maamadeed Faadumiyo Aabba Maxamed ba Aabba Maxamed Shiil baa ku dhalay Mumtaas.
Waa Mumtaase. Lele waa Mumtaase.